الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في المدد يلحق بعد تقضي الحرب. Xarbadii dagaalkii markuu dhammaado, marka cadowga dadka muslimiintii ay ku jireen ee cadowga ay la dagaalamayeen, dad baa soo gaadhay ziyaado. Madadku marka waa ka laba, midna dagaalkii oo socduu xagga dambe ka soo gaari karaa, midna wuxuu soo gaadhayaa isaga oo dagaalkii oo dhammaaday dabadeed. Dadkaasi waxmay ku leeyihiin, macnaa haniimada waxba inay ku leeyihiin in kale. Kolkuu dagaalku dhammaado dabadeed dadkaasi haniimada waxba kuma leh, leanna dagaalkii baa dhammaaday, iyaguna dagaalka mayna u imanin. Horena waxaan u soo ogaanay dagaalka haddii uu yacnaa uu ku muxuu ahaa ruuxu niyada uu ku soo xaadiro meeja, hadduu doono kii shaaha karinayay iyo kii xoolaha ilaalinayaba, kol haddii dagaalkii la yimaado in uu ku leeyahay ruuxu ee uu ku leeyahay haniimada wax ku leeyahay. Madadka isaga ninkii wax diloo dhan isagu uu leeyahay, waan kaga soo marnay. Man qatala qatiilan falahu salabu. Ninkii nin dila, dumarba ha ahaadee, ruuxii ruux dila salabkiisii baa la siinaya, addoonba muu noqdo, laakiin bishardi an yakuuna musliman, inuu muslim yahay unbaa shardi ahayd. Oo salabka iyada ninka wax la siinayo, ninka salabka la siinayo ee macnaa furashada weeye salabku, ee ninka la siinayo isagu man qatala qatiilan weeye. Kol hadduu dagaalka ka soo qayb galay uu wax dilo oo markaa uu yani kolkaa waa la siinayaa bay ka dhigan tahay. Taasuu inoo sheegi baabu maa jaa fi lmadadi yalxaqu bacda taqadi alxarbi, xarbadu intay dhammaatay dabadeed. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: balaqanaa, waxaana soo gaadhay makhraju rasuulillahi sal ly slam, nabigu inuu soo baxay uu Madiine marka yimid baana soo gaadhay. Wa naxnu bilyamani, Yaman anagoo ku sugan bay arrintii noo timid. Fakharajnaa, baanu soo baxnay buuri, muhaajiriina ilayhi, annagoon xagga nabiga u soo cararnay, u soo hijroonnay. Ana aniga iyo waakhawaani lii, iyo laba walaala oon aniga walaalahay ah. Axaduhumaa Abuu Burdata weeye, walaakharuna Aburuhmi weeye. Kolkaas saddex walaalahay kolkaa noqon, kolka Abuu Muuse Alashcari lagu daro. Imaa qaala inuu yidhi Abuu Muuse Alashcari, hadalka shakiga halkaa soo galay, imaa qaala inuu yidhi fii bidcatin baanu ahayn, wa imaa qaala fii 53 aw 52 rajulan min qowmi. Saddexdanada walaalihii waxaan la soconnay dhowr iyo konton ama 53 ama 52 rajulan oo min qowmi baanu isla soconnay buuri. Oo kolka waxay ka dhigan tahay isku wada daro waxaa weeye ama waa 52 ama waa 53. Adigu abarku waa labadaa. Shakigu imaadu waa aadaadkii shaki, waa kii la odhan jiray, aadaatu shaki weeye imaadu. Kolkaasaa daraaddeed waa xuruuftii shakiga keeni jirtay, fa imaa manan bacdu ow taasoo kale ma aha. Taas iyadu waa takhyiir. Takhyiir kale de way noo awd, sida awdoo kale weeye, takhyiirna way keentaa marka. Laakiin shaki baa ku jira oo shakigiibuu xagga dambeba ka soo celiyo, fii 53 aw 52 rajulan min qowmi. Intaasaa marka xagga nabiga u soo kacay oo Madiine ah kolkaa. Qaala wuxuu yidhi: farakibnaa, waan soo fullay, safiinatan baan fuullay. Faltaqadnaa, waxay nagu tuurtay buuri, safiinatunaa, safiinaday way la caaridayoo ila Najaashiyi bilxabashati xaaluu ku sugan yahay. Safiinadii baa nimankii la caariday oo way yani intay baddii yani ku wareertay bay markaa ardulxabash u kacday. Waa qadar Ilaahi. Najaashi bay marka u tageen oo kolka horena saxaaba bay meesha sii joogtayba oo saxaaba u sii hijrootayba. Fawaafaqnaa, waanu waafaqay buuri, Jacfar bin Abi Taalib wa asxaabahu cindahu, asxaabtii Jacfar la socotay ee faraha badnayd iyo Jacfar oo cindahu ah, cinda Najaashiy, Asxamatu Najaashi. Waa kaan hore u sheegaynay, Asxama la yidhaha, Axmed lama yidhaaho. Had iyo jeer halkaa waxaynu inagu dadkeenu waxay iska yihiin Axmed Najaashi bay iska yidhaahaanoo Axmed ma ahee waa Asxama. Waqtiga Axmedba waxaa la odhan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Magacaaba lalama bixi jirin ee Asxamatu Najaashi buu ahaaye, Axmed ma ahayna, Asxama la yidhaaho, Cadiyatullaahi buuna magaciisu noqonayaa. Ninkaasaan u tagnay buuri. Jacfar baana la joogay asxaabtiisii cindahu. Faqaala Jacfar baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal slam bacasanaa, wuuna soo diray haahunaa, wa amaranaa biliqaamati, halkan iska jooga buu yidhi, boqor caadilaad u tagaysaan, halkan iska jooga buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faaqamnaa macahu, waanu la nagaanay adaana Abu Muusa Alashcari, macahu maca Jacfar baan iskala joognay, xataa qadimnaa jamiican xaalaan nahay. Yaa markii dambe doon soo wada raaceen oo xagga Madiine u soo kaceen, nabiga xaggiisa u soo kaceen. Waan u soo gallay buuri nabigii. Intay dib u soo wada noqdeen oo de ay ka soo ninkii wanaagsanaa xaggiisa ay ka soo noqdeen, waa intuuna dhimanine, ilan sanadkii sagaalaad buu dhiman doonaa isagu Najaashi, ma dhimanin waktigaa. Intiiba kolka dib bay u soo noqdeen. Fawaafaqnaa rasuulallaahi baanu waafaqnay buu yihi, xiina waktigii iftataxa uu furtay nabigu Khaybar uu furtay, waa sanadkaa toddobaad kolkaa weeye. Faasama lanaa, kolkaasuu sahmi noo sameeyey buu yidhi. Waa madadkii la sheegaya, waa intan leeyahay. Kolka dambe ay u yimaadeen baa madad laga dhigay, dagaalkiina wuu dhammaaday. Wa qaala wuxuu yidhi hadda ow amase qaala wuxuu yidhi: acdaanaa minhaa min alghaniimati buu wax naga siiyey, wamaa qasama uma qaybinin liaxadin qaaba ka maqnaa can fatxi Makata minhaa min yani ka maqnaa dagaalka shay-an minhaa min alghaniimati kama siinin shay-an, ilaa liman shahida macahu, ninkii dadka dagaalka la galay nabiga mooye, ilaa liasxaabi safiinatina, safiinadanada asxaabteedii mooyeen, maca Jacfari xaalaanu ku sugannay, wa asxaabihi qasama macahum, saxaabadii kale qaybtuu siiyey buu annagana qaybta nagu daray buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qadarinta nimanka laftooda, iyagu way mujaahidiin bay iska yihiinoo howlo badan bay soo qabteenoo dacway xaggaa ka soo galeenoo dad bay islaamiyeen xataa Jacfar iyo oo Najaashi waa kanta isaga laftiisa uu Ilaahay iimaanka ku tuuray, wax badanna uu qabtay oo gabadhii nabiga de Umu Xabiibi iyo wax badan buu nabiga ninkii gabadha u guuriyey inuu yahay baynu soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Ujeeddadu waa maxay? Qoladan kolka arrintan uu gooni nabigu u siiyey waa arrin khaas ahoo qoladan loogu turay oo lagu ixtiraamaye, dadkii kale ee dagaalka ka maqnaa annaga mooye waxba kama siinin buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halka maxaynu ka garannay? Dadka dagaalka ka maqan iyaga waxba lama siinayo ilaa de arrintan khaaska ah mooye. Ila nimankan arrin khaasaa la siiyo, waa niman qolana waa badayba kolka hore ku lumeen, kolkii dambena xaggaasay ka soo noqdeen, arrintii marka dib bay u soo noqdeen, sidaasay marka yacni yey dagaalkii in badanna kolka ardulxabash way joogeen. Ogow, intuuna nebigu soo hijiro ninka Jacfar iyagu ma ay tageen, yay tageenba in badan bay marka xagga ku nagaayeen. Waa waxaan imika meelahan imika la leeyahay waa kolle ziyaaran jiray inaad garanaysaan mooye, ee ku tiilay ee qabriga uu yani Najaashi ku yaallo, dee saxaabo badan baa ku jirta, waa kii la odhan jiray oo dadkii meesha ku jira dad baa laga yaabaa inay ku dhinteen, dad baa ku jira waa kan la yidhaaho. Caaisha waxay sheegtay sida Sunani Abi Daawuud ku qoran, qabrigiisu waxaa naloo sheegay bay tidhi inuu waagii intii uu aasay daba la aasay dabadeed in badan uu iftiimi jiray baa layidhi. Weli Ilaahay buu ahaa, dee saxaabina ma ahayn, laakiin waa ninka uu nabiguna ku tukaday, haddana aan saxaabada lagu darayn baa layidhi. Waxa loogu dari lahay kolka waa maxay? Dee nabiga si caadiya nabigu yaani si kale unbay macnaha unbay iska arkeen nabiga, si toosa nabiga mayna u kulmin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa mukhadramoo, dee nabigu waa ninuu ku tukaday haddana aan saxaabi ahayn. Waa cilmi Ilaahay kolka oo taabicun baa la odhanaya kolkaad xaggaa ka fiirsata. Hadda Najaashi imika waa taabicuun ogow. Muttafaqun calayh. Kolka madadkii yacni wixii ziyaade meeja dadka meeja dagaalku markuu dhammaaday yimaada, ilaa qoladan khaaska ah mooye waxba haniimada laga siin maayo. Ujeedadu waa intaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi xadatha Abi Hurayra annahu xadatha Saciid bna Musayib. Abi Hurayra warramaya, Abi Hurayra warramay, xadatha wuxuu u warramay Saciid bn Alcaas ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam bacasa inuu diray Aabaan bin Saciid bin Alcaas buu diray, calaa sariyatin buu amiir uga dhigay, amiiran xaal uu yahay buu diray, calaa sariyatin min almadiinati buu ka diray, qibala Najdin baa loo diray. Abi Hurayra marka wuxuu u warramay Saciid bin Alcaas in la diray, ana anabiya bacasa inuu diray Aabaan bin Saciid bin Alcaas calaa sariyatin min almadiinati qibala Najdin, faqadima Aabaan bin Saciidin wa asxaabuhu calaa rasuulillahi bay u yimaadeen bikhaybar, fii Khaybar iyagoo ku sugan, bacda an fataxaha kolkuu nabigu Khaybar furtay dabadeed. Wa ana xusuma khaylihim, fardahooda Yani hogaankoodu amase ama muxuu ahaa xismkoodu garhka lagu yani garhka lagaga wado ama lagu hogaamiyayo ama lagu yani ama xidhxidhayo, intaba waa xadhka uune. Liifin buu ahaa. Waxaa laga sameeyey liif. Liifka waxaa laga sameeyaa timirta laamaheedan dhaadheer baa la tumi, waa la garaaci, waad aragtay sida dufkii oo kalea laga dhigayaa, korkaasa xadhka laga samaynaya. Dufka somaydaan arag, saasoo kale laga dhigaya. Faqaala aabaanu baa wuxuu yihi: iqsim lanaa, nabiyow noo qaybiyo, wax naga sii qismada. Aabaan baa yidhi, ilan waa madadigiye iyagu dagaalka laakiin mayna galin, waa bacda an fataxa, intuu Khaybar furtay dabadeed nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala aabaanu baa yidhi: iqsim lanaa yaa rasuula Allah. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi, Abu Hurayra yidhi, faqultu waxaan ku idhi: laa tuqsim lahum yaa rasuul, waxbaa ka siinin, waxbaa ka gaadhi doona Abu Hurayre halkaasoo hadal baa wuxuu yidhi nabigiibuu ku yidhi waxba ha ka siinin. Aabaan baa marka xanaaqay. Faqaala aabaanu baa wuxuu yidhi: anta adigu yaa wabaru, yaa wabru, osali baa yani osaligiyow, osaligaasoo yani bahalka osaliga ka soo dhaa, osaliga ma taqaanaan ee buuraha jooga, osali baa la yidhaahdaa. Waa sidii wax jiirkoo kale u ogoo ka yaro waaweyn oo budul lahoo, kolkaasuu meelaha ka boodboodaa. Dadkii weediyaha dhaqanaya baa garanaya wey, osali baa la yidhahdaa. Ya osali buurada ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: anta adigu yaa wabar, yaa wabr, wabaryow, taxadara calaynaa, nagaga soo dhaadhacay, min ra'si daallin, buurta daallin la yidhaahad nagaga soo dhaadhacday, miyaad haddana hadalkaa nagu leedahay adoo imika un buuraha nagaga yimid? Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: ijlis ya aabaan, iska fadhiisay buui, hadalkaa kuma bannaana hadalkaasi, arrintuna islaamkuna hadalkaa maba aqbalayaba in la isceebeeyo. Walam yaqsim lahum rasuulu llah sal slam. Wuxuu Abu Hureyre ka warramayo uun xaqiiqada. Abu Hureyre, nabiga Abu Hureyre ma raacin waxyigaa saas ah la odhan mahayo muxuu nabigu waxooga siin waayey. Dagaalkayna ku jirin bay ka dhigan tahay. Nimankan sariyada alla dagaalka laga waa kan hore u soo maray, sariyada waxbaa dagaalka laga siiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa arrin ka horreysay in dagaalka kuwan loo diray oo gooni loogu bixiyey. Adigoo buurta ka soo dhaadhacay miyaad sidaana leedahay buu yidhi. Maxaad yani kolkaasuu leeyahay baaliguna waxaa weeye yani fasara albukhaariyu addaalla, wuxuu ku fasiray bisidri, sidrigaa lagu fasiray. Wa qaala wuxuu yidhi ahlu luqati inahu sidru lberi baa la yidhaha. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi min ra'si da'nin wahuwa ra'su ljabal weeye, liannahu fi lghaalibi mawdicun marca alghanam weeye. Wa qiila huwa jabalun daws, daws buurtay yani degan yihiin weeye. Wahum qowmu Abi Hurayrata. Ama geedka ka dhig ama buurta ka dhigoo daaligaasay ka soo dhaadhacday wey. Daalina waxaa la yidhaahaa haddii xagga gobka la yidhaaho, gobkaa laba qaybooda. Gob waa ka waaweyn ee ku bax togaga ka baxa, midna waa kii gobka yaryaraa ee aan midhihiisu ayna aada macaanayn, soo garan maysaan, kaas weeye daaligu. Baabu maa jaa fi icdaa'i lmu'allafati quluubuhum. Maa jaa wixii ku yimid fii icdaa'i lmu'allafati quluubuhum. Dadka zake yani la siinaya haniimada waxaa ka mid ah dadka mu'allafati quluubuhum baa wax laga siinayaa. Zakadii hadda ma aha, wax la siinayaa jira dadka qalbigooda lasoo dubayo ee islaamnimada ku cusub, ama haddii iyaga wax la siiyo dadka muslim, dadka kale ee naga ka maqan muslimiinta, hebelba waxbaa la siiyey bay kusoo islaamayaan, waxbaa la qadarinaya dadka, waxbaa la soo dhaweey, soo dhaweyn buu nabigu ilaahi rasuulkiisuba dadka ma ereeyaan, way soo dhaweynayaan sala allahu alayh wasalam. Mu'allafati quluubuhum ma haniimadaa laga siinayaa mise waxaa laga siinayaa macnaa haniimadii bay wax ku leeyihiin, laakiin waa loo badinu, iyagoon dagaalka gelin waxba lama siinayo, laakiin waa iyagoo haniim iyagu dagaalkii galay baa wax loo yara badinaya. Waa sidaa wey. Haddii la siina dee nabigu awood buu leeyahay. وعن أنس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: lamaa futixat Makatu, markii la furtay, qasama nabiyu, nabigu wuu qaybiyey, tilka alghanaa'ima min fii Qurayshin, Quraysh buu qaybiyey, fii rijaali Qurayshin buu qaybiyey kolkii la furtay weeye. Waa Qurayshtii nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat ilansaaru baa waxay tihi, waxoogaa maalinta ansaartu waa yaro xanaaqdo, waxay tihi: ina haadaakaasi, ina haadaa ninkani lahuwa arrintani, ina haadaa arrinkani uu nabigu Quraysh siiyey ee nagana indhaqadiyey, lahuwa alcajabu, waa wax lala yaabo. Nebi Maxamed bay arrin nabiga ka soo baxday, waxay moodeen nebigu inuu yaro qabyaaladeeyey. Waa arrin kolkaa nabiguna wuu u dulqaatay.
Wuu dulqaatay. Wa ina suyuufanaa bay tiri, suyuuftannaduna taqdiru, waxay la yaabka waxay ka dhigeen ina suyuufanaa la taqdiru way da'aysaaba min dimaa'ihim, haddaabanu tawxiidka soo wada gelinay buuri. Oo nimanan hadda intaanu tawxiidka soo wada gelinay yaa haddana xoolihii la siinayaa. Wa ina ghanaa'imanaa, ghanaa'imatana ee saasay yidhiheen taqdiru. Wa ina ghanaa'imanaa bay yidhiheen, khaniimadii aan annagu soo gurannayna aynu xoraysanayna turaddu calayhim, iyagii baa la siinayaa. Intaasoo dhan bay isku dareen. Haniimadii aanu iyagoon hadda islaaminay oonu weliba magaaladan barkood ku islaaminay Maka ah, yaa haddana khaniimadii aanu qabsanay baa iyaga loo celinayaa. Kolka way xogaa aduu inahaasay ka diireen. Nabigii baase ka hadli doona calayhi salaatu wasalaam. Fabalaqa dalika rasuul Allahi bay arrintii gaadhayoo nabigu ilan wixii la yidhaahba Ilaahay baa gaadhsiin ama dad baaba gaadhsiine, nabigii baa arrintii gaadhay. Fajamacahum wuu soo ururiyey, Ansaar wuu jeclaa nabigu. Faqaala wuxuu yidhi: maa aladii, muxuu yahay shayga balaganii cankum igakii soo gaadhay? Qaaluu waxay dhaheen: huwa aladii balagaka, arrinta qarinba mayna, waa arrinta ku soo gaadhay waanu nidhi. Wa kaanuu waxay ahayn laa yakdibuuna, kuwa aan been sheegaynin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: amaa tardawna, miyaadaan raalli ka ahayn an tarjica annaasu, dadku inay la noqdaan bidunya, adduunye inay la noqdaan, ila adduunyadu way sii hoosaysaaye, ilaa buyuutihim watarjicuuna birasuulillahi sal slam ilaa buyuutikum sala allahu calayh wali wasalam. Raalli maydaan ka ahayn dadka kale inay adduunye la noqdaan, idinkuna aad nabigiina la noqotaan calayhi salaatu wasalaam? Anu miyaana idinku fillay wey? Adduunyadu waa xaqiir. Waxaa la odhan jiray kolkii nin baa la weydiiyey, maxaa adduunyada u xaqiirsanoo maya maxaa u yar horta adduunyo? Addunya laa tazinu janaaxa bacuuda, tazinu aduu janaaxa bacuudan soo maayo bacuuday haddana yeele adduunyada uma wasanto. Waxaa ka sii hooseeya baa la yidhi janaaxa bacuudatinta, waxaa ka sii hooseeya haddana adduunyadu waa daciifo, waa xaqiir soo ma aha? Ninka iyadaa haddana iyadaa u dhimanaya ee ka raalliga ah yaa janaaxa bacuudatinna ka siiya adduunyada u dhimanaya. Laa tazinu janaaxa bacuudata, addunya laa tazinu janaaxa bacuuda. Ha haddana ninka usii orday ee u dhintaa yaa ka sii hooseeya yaaba la yidhaaha. Kolkaasuu nabigu yidhi: maydaan raalli ka ahayn watarjicuuna birasuulillahi ilaa buyutikum? Faqaaluu balaa. Ma hadalayna yani ay madaxa gagabiye buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: low salaka annaasu, hadday maraan annaasoo dadkoo dhan waadiyan, hadday waddo iyo tog maraan, aw shicban gol hadday qaadaan, wasalakat ilansaaru, ansaarna ay marto waadiyan aw shicban gol hadday maraan, la salagtu waan qaadi waadi lansaari wa shicba alansaari baan marayaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Anu waddada Ansaar. Kolka horeba nabigu maxaa hijrada nabigu hijrada muxuu sababteeda maxay ahayd? Ila laba caqabaa jirtay, caqabatu luuliya, caqabatu thaaniya. Xajka waagii Maka kolkuu jooga nabigu dadku way soo xajiyi jireen, Ansaartu way soo xajiyi jirtay. Hada waagaa dee xaj jaahili buu iska ahaaye. Caqabadii dambe markii oo 70 iyo dheeraadka ay ahaayeen bay yihiin, annaga xagga naga u soo kac, soo hijiro, carruurtannada iyo islaamahanaga waxaanu ka mancinayno ka difaacno yaanu kaa difaaciyey, noo imay bay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daa'if waa kii nabigu tegay ee lagu shiiday, waad maqashay. Daa'if buu tegay, waa lagu shiiday nabiga, wareeray. Intaasoo meelood buu nabigu inuu hijroodo doonay, waa laga diiday. Maanaa xagga Ilaahay baa laga joojiyey, waa kii xaggan u hijrooday. Carruurtannada iyo dumarkanaga waxaanu ka mancinaynu ka difaacno yaanu kaa difaaci. Nimanku saasay nabiga ballan, nabigo isagoo isuba yuu nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati qaala wuxuu yihi: qaala naasun baa yidhi min alansaari xiina afaa Allahu, Ilaahay markuu soo celiyey calaa rasuuli maa afaa min amwaali Hawaazin, oo fatafadqa uu nabigu fatafiqa uu gudagalay yucdii rijaalan inuu siiyo almi'ata miradii yidhi boqolkiiba ragga boqol boqol buu ragga barka siiyey. Faqaaluu waxay yidhaheen ansaartii: yakfiru lahu lirasuulillahi, rasuulka ilaa Allah u dhaafo, yucdii qurayshan, Quraysh buu wax siiyey, wayatrukunaa wa suyuufunaana taqdiru min dimaa'ihim. Faxudisa bimaqaalatim, hadalkoodii yani warkiiba warlalintiibaa gaarsiisay, nabigay gaarsiiyeen. Fajamacahum wuu ururiyey waqaala wuxuu yidhi: inii ucdii rijaalan baan siinayaa xadiisay cahdin, zamankoodii uu ku cusub yahay bilkufri, hadda soo islaamay oo gaalnimadu ay ka qoyan tahay, ata'allafhum waan soo dumayaa. Amaa tardawna, miyaadan raalli ka ahayn an yadhaba annaasu bilamwaal watadhabuuna binnabiyi ilaa rixaalikum? Fawallaahi baan ku dhaartay, lamaa shaygii laba ladii shaygii.
Tantaqiluuna idinku tanqalibuuna aad la noqonaysaan bihi maaga oo nabiga ah yaa khayrun mima yanqalibuuna bihi. Qaaluu waxay yaa rasuula Allah qad radiinaa, raadi baanu noqonay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, waxay la noqonayaan waxaad la noqonaysaan baa ka fiican, sala Allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhina, riwaayooyinku waa la isku waafaqay. وعن جعفر بن تغلب عمرو بن تغلب waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga uutiya bimaalin baa loo keenay aw sabyin baa loo keenay, addoommo lasoo qabtay miyaan siraday. Can ibni Mascuudin, haa, can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi lama aatara nabiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu u dooray uu yani u badiyey bay ka dhigan tahay unaasan oo fi lqismati qismadii oo facdal aqraca aqraca uu siiyey ibna Xaabisin ahaa Aqra bini Xaabis 100 min alibili waacdaa Cuyaynata mila dalika waacdaa unaasan min ashraafi alcarabi wax uu siiyey wa aaharahum uu diyaadiye u dooray yowmaidin dhagaartaa fi lqismati. Qaala rajulun baa wuxuu yidhi, nin baa hadalka yidhi, Qurayshimo wada odhan maxay ansaariye, wallahi ina hadihi laqismatu maa cudila fiiha aan lagu caadil samaynin wamaa uriida biha fiiha wajhu Allah. Ajab baa dhacday, waa qismo aan Ilaahay daraaddi looga jeedin buuri. Ninkii Dulkhuwaysire ahaa ninkani ma aha, waa nin kolkaa ansaarta ka mid ahaa ninkani. Dulkhuwaysire isagoo arrin kale ahay, laba nin baa hadalkaasi ka soo baxay baa la yidhaahaa. Waa arrin weli qisadii baynu ku socdaa. Kolkaa hadduu Dulkhuwaysire noqdona waa isagii oo kolkaa Dulkhuwaysiraha hadduu hadalkan hadal u egna ninkaasi wuu yidhi, laakiin hadalkii Dulkhuwaysiru kan u yareer yahay. Qaala rajulun baa wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay ina hadihi laqismatun maa cudila fiiha wamaa uriida biha fiiha wajhu Allah. Faqultu waxaan idhi wallahi baan ku dhaartay la ukhbirana rasuulalahi waan u warrabi. Faataytu waan u faakbartuhu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi faman yacdilu yo cadli samayn in lam yacdil illah warasuuluhu. Uma qaala wuxuu yidhi raxima allahu Muusa, Muuse Allah u naxariisto, faqad uudiya biaksara min haada. Aniga dhibka laygu hayo dhibka badan baa nabi Muuse la dhibay oo waxay bay yidhaheen aadar weeye, waa nin sheelo leh oo aan cawradiisuba jirkiisuba uuna hagaagsanayn. Fasabara wuu iska sabray. Muttafaqun calayhin. Ilaa nabi Muuse waa la dhibay, maxaa wuu qiray nabigu nabi Muuse la dhibay, xataa waa kii dee yidhaheen ninkan ma magagasana, waa kii laga eriyey waddankiisii. Maxaa Shucayb u geliyey? Gabadhii nabi Shucayb wuxuu u guursaday oo eri baa loo eriyey, waddankiiba soo lama eriyey, waa la masaafuriyeyba. Ma nabi aan la masaafurin baa jirta? Ambiyada waa la wada dhibi jiray. Nabi Ibraahim maxaa dabbaaba lagu masaafuriyey isaga? Intuuna islaantiisa iyo carruurtiisa la carareen soo dab laguma musaafurininba, dabbaaba la geliyey Nabi Ibraahim, soo saa ma ahayn. Kolka saa daraaddeed waa la dhibay buuri, wax aniga ii dhibay, laakiin wuu iska sabray. Marka waan ku dayan bay ka dhigan tahay, waan ku dayan walaalkay Nabi Muuse, waan ku dayan, saasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Muttafaq. Haddana laakiin wuu iska dulqaatay, sabir weeye arrintu. Qasti markaad leedahay nin nabiga nin wax ka sheegay kama argudanin, ogow, weligiiba kama argudanin. Iminkana waxaa laga yaabaa ruuxu inuu ruux hadduu wax ka sheego aflagaadiye iyo waxba muuna aflagaadinin, wuxuu iska sabirsiiyey nabigu kuwii ka horreeyeen buu iska sabirsiiyey. Kolkaa shaqada loo dirayna dee shaqa imika dhib la'aanba ma aha. Waa saaxir nabiga waa la yidhi, waa kaahin baa la yidhi, wax walba waa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innahu saaxirun bay yidhiheen, waa kaahin bay yidhiheen, waa majnuun bay yidhiheen. Soo inta mayna odhan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sabr, iska sabray. Caruurtiisii labadii gabdhoodba waa lagu furayba, laba gabdhoodoo kolkuu nabigu la soo saaray intuuna nabigu soo bixinba gabdhihiisii soo laguma furinba, waa lagu furay. Maxaad moodaysaa? Arrintan daraaddeedun baa loogu furay. Waka muttafaqun calayhina. وعن عمرو بن تغلب waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي waxaa loo keenay bimaalin baa loo keenay aw sabyin kuwa la soo waa iska maaluhu, maalkoon bay sabyigu ka mid yahay, sabyiga laftiisu maalku ka mid yahay addoommada, laakiin sabyi kolka la leeyahay waa addoommo lasoo qabtay, maalka way ka sabyigaa ka khaasan oo maalkuna uu ka badan yahay, macal sabyigaa ku jira sabyigu, laakiin waa addoommo lasoo qabtay wey. Faqasamahu wuu qaybiyo, faacdaa qowma buu siiyey, wamanaca aakhariina kuwo kalena wuu diiday. Fakaannahum waaba iyagoo catabuu calayhi nabiga ku canaantay diidada uu iyaga u diiday. Faqaala wuxuu yihi innii la ucdii qowma maasin akhaafu aan ka baqanayo, yani yaan ka baqan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qoom baan wax siinayaa, akhaafu aan yani aan ka baqanayo dalacahum baan ka baqanayaa inay qalloocsamaan yaan ka baqanaya, qalloocoodaan ka baqan inay inaga baxsadaanoo ayna eedeeyaan baan ka baqanaya. Dalacu waa ka dalac feeroo kale, inay qalloocsamaan Yani yaan ka baqanayaa, dalacaasaan ka baqay, cujaaj baa ku jira weeye. Saa daraaddeed baan ka baqanayaa inay qolocsamaan baan ka baqanayaa. Adduunye raaci daraaddeed bay inaga cararayaan. Dad badan baa haddaadan adduunyada ku maamulin yaa kaa cararaya. Kolka dambana nabigiiba dadkii xumeeye un baa lagu odhan, saasay noqonayaa. Qallooc ciwijaajkooda iyo way qalloocan yihiin, qalloocaas yaan oga baqanaya yuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dalacahum dalacooda wajazacahum argagaxooda yaan ka baqanayaa, dalac yani iyo argagaxoodaan ka baqanayaa. Waakilu waan u tala saaran aqwaamana ilaa maa jacala Allahu fii quluubihim min alkhayri, iimaanka iyo walghinaa qaninimada qalbiga kaga jirta. Minhum qolada raalliga aan ka ahay waxaa ka mid anigu u tala saartay ee aan xumayn Camr ibnu Taglib baa ka mida buu nabigu yidhi. Xadiidkana waxaa wariyey, xadiidkan laftiisa Camr ibnu Taglib baa wariyey. Wuxuu yidhi dadka wanaagsan kuwaasaa ka mida. Qaala Camr ibnu Taglib wuxuu yidhi, hadal weyn baa la yidhi, ogow, nabiga u marakacay calayhi salaatu wasalaam, dadka iimaanka ee khayrkanuu nabigu u marakacay uu ka mid yahay. Faqaala Camr ibnu Taglib wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jeceli, ana lii inay ii sugnaato bikalimati rasuulilah, rasuulka hadalkuu yidhi, xumran nacam in lagu bedelo, bibedeli an ashtariya bay ka dhigantay. Yani maa uxibu ana lii inay ii sugnaato xumran nacam, weliba geela yaa nacamka looga jeedaaye, ka cascas ee u qiimo badanee weliba Xijaaz iyo waqtigaa laga dhaqan jiray, kaa inay ii sugnaato ma jecli oo la iigu bedelo bedelan bikalimati rasuulillahi sal slam, in geelaa kelimada rasuulka la iigu bedelo. Badu waa bedeliyadii min baab alishtiraa waalciwad, in la iigu bedelo kelimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, geelaa cascas in la iigu bedelo ma jecli buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kelimaduna waa maxay? Waa ti Ibni Maaligu ahadee, wa kelimatun bihaa kalaamu qad yu'ab. Ibni Maaligu soo ma ahayn? Wa kelimatun bihaa kalaamun qad yu'ab. Kelimada loogama jeedo kelimadii naxwada ee xagga naxwada alkelimatu qowlun mufradintii loogama jeedo, kelimatu yani kelimadii mufradkeed loogama jeedo, ee waxaa weeye yani minhum Camr ibnu Taglib baa ka mida. Waa kelimada dee, waaba jumlo dhane, jumladii baa kelimo lagu magacaabay, waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid kolka imika la leeyahay kelimatu tawxiid hal mufrada ma aha, ila Zayd baa kelime eh. Kelimatu tawxiid waa Zayd oo kale, waa darabo oo kale, qaalo oo kale weeye. Laakiin kolkii kelimatu tawxiid lagu leeyahay hadda maxay ka dhigan tahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna ama laa ilaaha ila Allah muhammad rasuulullah. Kalaam dhan baa kelime liska yidhi. Wa kalimatun biha kalaamun qad yu'ab, kalaa inaha kalimatun waa qaa'iluhaa. Waa sidii oo kale weeye. Kelimatuntaa waa maxay? Kelimatun baa kalaa inaha kalimatun maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay qaala rabbi irjicuunii. Kelimooyin dhanoo halka aayadaha iska dabagalay iska dabagalay baa kolkii u dambaysay la yidhi kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, ay almuxtadaru qaa'iluhaa. Kalimatun baana la yidhi, waana imise kelimo isku jira? Afar iyo shan bay dhan yihiin wey. Waa saas oo kale. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray walbukhaariyu. Wadaahiru waxaa weeye ana icdaa'ahum, siintooda nimankan haddaba xoolaha la siiyey, maxaynu ka dhignaa buu sheekhu leeyahay, kaana min sahmi lmasaalixi min alkhumus, haniimadii waxba lagama siina, sahmigii masaalixdaa la siiyey. Wayaxtamilu waxaa suuroobi an yakuuna inuu noqdo nafalan, inuu noqdo dheeraad min arbacati akhmaasi alghaniimati, haniimada afartii khumus ee ay ghaanimiinta la siinayey in wax looga qaaday baa laga yaabaa, cinda man yujiizu, ninka banaynayey, atanfiila minhaa, in tanfiilka arbacatu akhmaaska laga qaadi karo. Ila haniimadii baa shan meelood loo qaybiyo. Kolka shan meelood loo qaybiyo, arbacatu akhmaasin lilghaanimiin wa khumusuna muxuu noqonayaa? Khumuskaabaa haddana shan meelood loo qaybinaya. Fa ina lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba, soo ma ahayn? Waa saas oo kale. Khumuskiibaa haddana shan meelood loo qaybinaya, dadkii intii qaraabada iyo masaakiintii wixii ba la siiyey. Marka waxaad xoogaa ku haysatay, maxaa nimankan loo siinayaa? Waxaa loo siinayaa dheeraadkan, waxaan dheeraadka wuxuu nabigu siiyey ama haniimadii baa laga siiyey oo tanfiil. Tanfiilku waxa weeye wax iyada oon dadka ghaanimiintii la siinin baa wax laga dhex qaadaya, kolkaasaa la siinaya. Amase waxa weeye tanfiilkii ma ahee, khumuska laftiisii baa wax laga bixiyey, saasay noqonaysaa wey. Baabu xukmi Amwaali lmuslimiina idaa akhadaha alkufaaru uma ukhidat minhu. Baabkani waa maxay? Dadka muslimiinta maal bay gaaladu inaga qaaday, gaaladii baa maalka inaga qaaday, ogow, gaal bay inaga qaadeen. Ilayuba say ku saad maalka uga soo qaadan ba iyaguna kaaga qaadanayaan, ogow. Soo saa maaha? Saad aduguba maalka uga soo qaadan ba iyaguna kaaga qaadanayaan. Maalkii yaa iyagii dib haddaba intaa la jebiyey baa maalkii laga soo qaatay. Hadda maalkiiba iyagii baa la jebiyey, maalkay muslimiinta ka qaateen bay ka soo qaateen, farda ay dhaceen, geelay dhaceen, lo ay dhaceen baa la soo qaatay. Maalkii ma haniimadii baa lagu dari? Ila waa maal iyagu kolka hore naga qaadeen wey, mise dadkii lahaa baa iskale? Dadkii lahaa baa iskale. Hadda waa maalka iyagu qaateen, ogow. Wuxuu ku yidhi dee baab ahaan baabu xukmi amwaali lmuslimiin idaa akhadaha alkufaar uma ukhidat minhu, dib iyaga looga qaato. وعن عمران بن حسين waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi usirat imra'atu min alansaar, gabadh ansaara yaa la qafaashay, iyadoo meel u kacday baa gabadhii gaaladu qabsatay. Wa usiibat alcadbaaw, hashii dhabaynay nabigu lahaa ee cadba la odhan jiray, dhegta aduu cadba loogu magacaabay, cadbanimadii waa dhegtaa jeexane, laakiin dhegtuba ma jeexnayn baa la yidhaahaye, laqab baa looga dhigay hashi. Hashiina waa la dhacay, hashii nabigaabaa la dhacay, iyadii baaba la dhacayba, hashii iyo gabadhiiba iyo adigu xoolahay qaateen bay ka mid ahay. Hashii lafteedii baa la dhacay, ogow, cadbadii baa la dhacay. Fa kaanat ilmar'atu, gabadhu waxay ahayd fi lwafaaqi, hashu waxay ahayd baa layidhi saabiqatu alxaaj, saabiqatu alxaaj waa hashii ninkii nin baa laga qaatay, iyada lafteeda hasha nin baa laga qaatay, ogow. Saabiqatu alxaaji waa hal weligeedba kolkii lagu xajiyo dad lama xoolaha kale lamayna socon jiray, way ka badin jirtay. Hashii baa lasoo qabtay, hashii baa nabiga la siiyey. Kolkii horeba nin baa lahaa, laga qaaday hasha, hal nabigu kolka hore watay ma ahayn. Gabadhii baa marka maxaa la geliyey? Fakaanat almar'atu fi lwafaaq, gabadhii waa la xidhay, waa la katiinadeeyey. Wa kaana alqowmu, qoomkuna waxay ahaayeen yuriixuuna nacamahum, geeloodii bay soo xaray jireen, bayna aydii buyuutihim, aqalada iyo fadhiisin jireen, weliba aqalada horteeda xoolaha la fadhiisin jiray kolkii lasoo xareeyo. Gabadhiina way xidhan tahay. Fanfalata daata leylatin min alwafaaq, gabadhii xadhiggii bay ka fakatay, gabadhii xidhnayd xadhiggii bay ka fakatay. Faatat wiila geeloodii oo meesha fadhiya u tagtay, waxay dooni neef intay qaadato inay la fakato, gabar geesiyada dhe. Fajacalad waxay guda gashay idaa darad markay u dhowaato min albaciiri awr raqaa wuu ku qayli jiray, kolkaasay iskaga carari jirtay, qarqarqadhunbuu ku odhan oo awrka way ka baxsan jirtay. Fatatruku kolkaasay iskaga tegaysay xataa tantahiya ila iyadu ma taqaana hashan inay cadbo tahay, ilal cadbaa'i bay gaadho, waatay iyadana nabiga laga soo dhacay. Falam tariq cadba mayna hadlin, ila waa hashi nabiga mabayna hadlin, raqwi mayna, raqwi waxaa weeye mayna olol mayna samaynin, olol iyo qaylo toona mayna samaynin. Qaala wuxuu yidhi wahiya tani naaqatu, cadbadu naaqatun bay ahayd munawaqatun oo aad loo leyliyey, mudallala ah, oo iyadu yacna haddii si kasta loo yacna loo fuulo ayna dhaqaaqaynin. Wa fii riwaayatin mudaraba way laylay, waa tadriibkii. Faqacadad gabadhii way ku fadhiisay, iyadu ma garanaysa in hashii nabiga tahay, hal iyadu iyaga ay ka dhacday bay moodi. Faqacadad fii cajuzihaa, qaarka dambe kaga fadhiisatay. Uma zajaradhaa way eriday, way kicisay. Fandalaqad way tagtay. Wanudiruu bihaa, way ogaadeen inay gabadhii hasha dhacday. Facajazatum way caji gelisay, wax soo qabtay waaba la waayay, hashanaa la qaban karaaba, hashii la qaban jirayba ma hashan. Intay ogaadeen wax qabtaba waa la waayay hashi. Nadriga waxaa looga jeedaa way ogaadeen baa looga jeedaa, wax qabtaba hashi waa la waayay. Qaala wuxuu yidhi wanadartu gabadhii iyadii lafteedii wanadarad way nadartay gabadhii, ilaahay hadduu nabadgeliya bay tidhi. Wanadarad lilaahi bay ugu nadartay, in najaaha allaahu ilaahay hadduu nabadgeliyo calayhaa hashan, haddii alla ugu nabadgeliyo latanxarana hashan inay gowracdo. Hadda iyadu waxay u haysataa hashii, waxay u haysataa hal iyadu ay nimankii ka dhacday bay u haysataa. Uma Falamaa qadimat ilmadiinata markay tagtay ra'aha naasu dadkiibaa gabadhii arkeen iyadoo hashii wadata. Faqaaluu waxay yidhi alcadbaa'u weeye naaqatu rasuulillaahi ah. Faqaalad waxay tihi faqaalad waxay iyaduna sheegtay inahaa iyadu nadarad inay ku nadartay lilaahi in najaaha Allahu calayha latanxaranaha. Faatow rasuul Allahi baa u tageen, masaladii baa nabiga la weydiiyey sala Allah alay slam. Fadakaruu dalika, arrintii nadarkii bay u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi subxaana Allah, bisa maa jazadhaa, waxay ku jazaysay hasha Ilaahay ku soo nabadgeliyey inay gowracday ku jazaysay. Nadarad waxay ku nadartay in najaaha Allahu calayha latanxaranaha. Laa wafaa'a linadrin fii macsiyatin, hasha iyaduba male, walaa fii maa laa yamliku alcabdu, hasha nabigaaba iskale. Rawaahu Axmedu wa Muslim. Waama macsiyo waxayna lahayn bay damcday inay nabiga calayhi salaatu wasalaam hashii nabiga inay gowracdo. Marka waxay ka dhigan tahay cadowgu hadduu neef muslimiinta ka qaato la soo celiyo, ninkii lahaabaa iskale, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hashii saasay arrinta ku dhacday, ogow, saasay ku gabagabootay. Waa qiso fiican, waa qiso khatara dariif ah. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia Allahu canhu annahu dahaba wuxuu tegey, waxaa tegey farasu lahu, Ibnu Cumar farasuu leeyahay baa dhaqaaqay. Faakhadahu alcaduwu, cadowgii baa qabsaday. Fadahara calayhim almuslimuuna baa faraskii cadowgiiba ka xoog roorada soo qabtay. Farudda calayhi, waxaa lagu celiyey calayhi calaa Ibni Cumar baa lagu celiyey awr muxuu ahaa faraskii fii zamani rasuulillahi sal slam. Wa abaqa cabdun, addoon baa dhuuntay oo lahu Cabdullahi bni Cumar u sugnaa. Falaxiqa biardi Ruum buu tegey. Wadahara calayhim almuslimuuna, muslimiintii yaa qabsatay. Wa abaqa cabdun lahu, addoon uu isagu leeyahay weeye, yaa haddana falaxiqa yani taas hore waxa weeye. Farudda calayhi fii zamani rasuulillahi baa dib isagii loogu celiyey. Wa abaqa cabdun lahu, addoon uu Cabdullahi bni Cumar leeyahay, falaxiqa wuxuu haleelay addoonkiina biardi Ruum. Wadahara calayhim, waxaa ka xoog roday cadowgii almuslimuuna. Faraddahu calayhi, waxaa Cabdullahi bni Cumar dib ugu soo celiyey oo addoonkii ah Khaalid bin Waliid bacda nabiyi sal slam. Rawaahu Lbukhaariy wa Abu Daawud bni Maaja. Wa fii riwaayatin ana ghulaaman libni Cumar u sugnaaday abaqa wuu dhintay ila alcaduwi u dhuuntay. Fadahara calayhi lmuslimuuna waa soo qaaday. Faraddahu rasuulullahi baa u celiyey ila bni Cumar buu u celiyey. Walam yuqsam, qismadii laguma darin oo qaniimadii kuma kamina muu noqonin. Rawaahu Abu Daawuud. Arrinta kolka maxay noqotay? Wixii muslimiinta ay ka qabtaan laa yadkhulu fii milkihim, milkigiisa ma galayo, lamana khaniimaysan karo, ninkii lahaan baa iskale. Milkiga saasay ka dhigantay. Hoosaynu inagu waxaynu uga milkiyeyno iyagu ma milkiyayaan, saasay ka dhigan tahay. Baabu maa yajuuzu, wixii bannaan buu baabkiisa weeye. Yajuuzu akhduhu, akhdigiisa uu bannaan yahay, min naxwi dacaam oo min naxwi maaga oo min naxwi dacaam. Dacaamka kolkaad cuntada waxyaabihii qaniimada ahaa ee meesha laga ururiyey hadday cunto ku jiro waa la iska qaadan karaa, waa la cuni karaa. Iyo wal calafi, xoolaha waad calfin kartaa, wixii yani daaq iyo wixii aad ka qaada waad calfin kartaa, bikayri qismatin, isagoon qismadii qaniimada lagu daraynin. Qismada qaniimada lagu dari maayo. Waxaa jira wax loo ogol yahay dadkan qusaada ah ee beledkay galaan kolkay qabsadaan cunto bisil, tuqayriin, timir, calafkii xoolaha ayaa ku jiri kara. Cuntada waad ka cuni, gaaja waad ka cuni, waa xaajo, waad ka cuni. Wixii soo hadhoon baad kolka dambe qaniimada ku birinaysaa. Qismadana lagu dari maayo, khumusna laga khumus bixin maayo. Ila wuxuu ku yidhi bikayri qismatin. Ila waxa la qaybiyo shan meelood baa loo qaybinoo afarna waa akhmaas baa la odhan haniimadii, midna waa khumuskii. Qismo kolkaa la gelin maayo. Kolka waxay ka dhigan tahay intaas waa in loo fasaxay dadka dugaalka ku jira inay cuntada iska cunaan, shaaha iska cabbaan, muxuu ahaa ay iska qaataan, laakiin dacaam buu ka dhigay, min naxwi dacaam. Salabku waa gooni hadda tani ogow, tani salabkii ma aha. Salabka waynu soo marnay. Salabka waxaad waxay aad ka furatay wey. Tani waxa weeye waa cuntadii meesha laga soo ururiyey, waad ku shaahayn oo waad cuni oo waa kaa, laakiin lacagta maaha hadda ogow, lacag ma aha, xoolana ma aha, waa cunto. Waasay ka dhigantay wey. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi qaale wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahay nasiibu kuwii asiiba yaanu ahayn buu yidhi fii maqaaniminaa haniimadanada alcasala malabkaanu qaadan jiray oo calab waxa lasoo haniimaystay hanam waxaa ka mid a casalka iyo walcinaba cinabka. Maan sirday
في مغازينا.
Ya.
في مغازينا.
Ha, fii maqaazinaha. Kunaa nusiibu fii maqaazina duulibaadka naga fiiga waxaanu asiibi jiray alcasala casalkaanu asiibi jiray iyo walcinaba. Fanaakuluhu cunabka iyo casalka waanu iska cuni jiray, wanashrabuhu weeye.
Alcasala yushrabu waalcinaba yuukalu. Yani waa laga yaabaa shayga la cabo lafteeda akli waa lagu magacaabi karaa, waa lagu magacaabi karaa. Fanaakulu casalka mid la cuni karaa jiro, mid fadhiya soo ma jiro. Fanaakuluhu walaa narfacuhu, meesha khaniimada lagu ururin maanaan geyn jirin bay ka dhigan tahay. Meesha khaniimada lagu ururinayo maanaan geyn jirin, narfacuhu ilaa khaniimada meel baa lagu ururinaya, maanaan u koryeeli jirin. Rawahu Albukhaariy. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay أن جيشا غنيمة way khaniimaysteen في زمان رسول الله صلى الله طعاما bay khaniimaysteen iyo وعسلا، فلم يؤخذ منهم الخمس، khumus lagama qaadine, hadda way iska cunayeen bay ka dhigantahay, waa loo ogolaaday. Rawaahu Abu Daawuud. وعن عبد الله بن مغفل waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi: أصبت جرابا baan asiibay, jiraab baan qabsaday, qaatay buuri, waa oli ama sibraar oo min shaxmin xaydh ah yowma Khaybar, faljazabtu kolkaasaan ku dhegay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: laa ucdi alyawma axada min hada shayan, nina maanta waxba ka siin mahayo. Faltafattu faidan rasuulullaahi mutabasiman, waxaabaan arkay buu yidhi dhabarkaygii isagoo nabigu taagay oo qoslayo, sidii dee ninkani u yara dhegan yahay buu arkay nabigu. Maanta nina ka siin mahayo buu waxba. Nabigii buu eegayo, nabigii qosla buu arkay buu wuu isaga daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud Nasaa'i. Can ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi: asabnaa waanu asiibnay dacaama yowma Khaybar, wa kaana rajulu rajulku wuxuu ah yajii'u kii la yimaada wixii uu qaado, fayaakudu minhu uu ka qaadan jiray miqdaara maa yakfiihi, wax ku filan qadarkii buu ka qaadan jiray, uma yandaliqu kolkaasuu la tegi jiray intaa uu qaatay. Marka waxay ka dhigan tahay waxaad qaadan maxaa shard u ah? Wax kugu filan, wixii badan wada qaadan maysa. Hadalkan midba mid buu qaydayaa, axaadiitu iyadaa isqaydaysa. Qaydku waxaa weeye wuxuu ku qaydan yahay wixii adiga wax badan hadduu noqdo dee intii kuu filan baad qaadan, wada qaadan maysid bay ka dhigan tahay. Ila wuxuu salab ma ahee, qismana mayna galin, wixii daruuro iyo xaaja lagugu baneeyey. Kolka addaruuratu tuqadaru biqadriha, sideedaba qaacidaa jirta, daruuradu qadarkeedaa lagu qadarayaa. Addaruuratu tuqadaru biqadriha, qadar bay leedahay. Iminka haddii bakti lagu badheeyo adoo gaajaysan, minaad ka dhergibaad moodaysaa? Haddii bakti iminka lagu baneeyo gaajo aad ay ku hayso, intaad ka dhigi maad dhergi? Mayaa yari baad ku gaajo bixi, yar ku gaajo baxdo oo sulbigaaga aad ku toosiso oo aad reerahaaga ku gaadho ubaad cuni. Ee odhan maysid kol haddii la ii baneeyey joogag baan ka shiilan oo subag baan ka shiilan oo waan muqmadaysan baktigii awrkii baktiyey, odhan maysid. Ee yarood ku gaajo baxdoon baad ka cuni, khalaas. Saa daraaddeed baa loo leeyahay addaruuratu tuqadaru biqadriha. Waa daruuro, maxaa yeelay reerkaagii baad ka timid, dagaal baad ku jirtaa, cuntana meejii wixii la ururiyey bay ku jirtaa, intii intaad meeja joogto kugu filan adiga neefkaad wadatay oon baad qaadanaysaa, dee inta kalena haniimadii weeye. Waaya kolka laa narfacuhuda maxaynu kolkii hore waxaynu nihi maanaan qaadan jirin oon ka dhigtaa ama laa naxmiluhu maanaan u qaadaynin fii mutawalli ahli amri khaniimati, ama laa naxmiluhu ila nabiyi, intaba waynu soo sheegnay taa. Waaya can Alqaasim waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Qaasim mawlaa Cabdiraxmaan mawlihiisa ahaa, can bacdi asxaabi nabiyi wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu sala allahu calayh waalihi wasalam qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn naakulu kuwii cuna aljazara baanu cuni jiray fi lghaswi, ghaswiga markaanu ku jirno jazarka intaanu soo urursano, waa dacaamkiibuu ka mid yahay kaaroodkan, kaarood baa jazarku waa kaaroodka soo maaha, kaaroodkan cascasee dee layska cuno, kaas kolkii lasoo ururiyo waan iska cuni jiray buu filghaswi, ghaswiga fiigiisa, ila dacaamkiibuu ka mid yahay, kaarood baa la yidhahdaa. Walaa naqsimuhu maanaan qaybin jirin, xataa idaa kunnaa kolkaanu ahayno, idaa in kunnaa, xataa in kunnaa waxaanu ahayn lanarjicu ilaa rixaalina, alaabtanadii baanu ula dheelman jirray oonu u dheelman jirray, wa akhrijatunaa weelashanaduna, akhrijada weelkaa looga jeedaa, mamluu'atun minhu, waanu gaadiidkanagii intaanu xaafadahanaga u dheelmanno annaga oo weelkanagu uu ka buuxo dacaamkii baanu noqon jiray buuri. Rawaahu Abu Daawuud. Weelka isagoo noo buuxa yaanu noqon jiray buuri. Taasay ka dhiganta awciyatunaa bay ka dhigan tahay akhrijatunaa, awciyatunaa Yay noqon jiray. Marka waxay ka dhigan tahay way iska qaadan jireen, waa loo ogolaaday bay ka dhigan tahay. Wattafaqa culamaa lansaar, waxay isku waafaqeen calaa jawaazi akli طacaam, وجاء الحديث بنحو ذلك فليقتصر عليه. وقال الشافعي ومالك يجوز ذبح الأنعام، نعموليدا waad gowracan kartaa haddaad u baahato, ila طعام baa la yidhi للأكل كما يجوز أخذ طعام، ولكن قيد البخاري الشافعي wuxuu ku qayday بالضرورة إلى الأكل حيث لا طعام، markaan cunta jirin buu ku qayday wey. Baabun أن الغنم، غنمka tuqsamu iyadana waa la qaybin bikhilaafi طعام والcalaf. Calafka iyo dacaamka iyada waa la cuni oo waa la iska cuni, laakiin hanamka ma taabanaysa in la qaybiyo mooye, adiga haniima oo haniimada lagugu soo hagaag, qismada inay kugu soo hagaagto mooye, laga dhigi maayo, la iska qalan maayo. Laakiin culimada bar baa le haddii loo baahdata waa la qalan. أن الغنم تقسم لأنه من الغنيمة بخلاف الطعام، waynu soo maray dacaamka iyo walcalafi baynaan soo marin, soo maray. عن رجل من الأنصار waxaa laga wari قال wuxuu خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga maciisaan soo baxnay في سفر، فأصاب الناس dadka waxaa ku dhacday xaajatun baa ku dhacday شديدة oo daran وجهد iyo gaajo. وأصابوا dadku waxay heleen oo cadowgii ka soo qaateen غنما فانتهبوها way boobeen. فإن قدورنا dheriyaasha, قدورنا dheriyaashadadu لتغلي way karaysay. إذ جاء waxaa yimid رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي على قوسه, isagoo qaansadiisii ku socda, macnaha ku tukubaya, qaansadiisii buu macnaha ul oo kale sidii ku tukubayay. فأكفأ wuu rogay nabigu قدورنا dheriyaashadadii بقوسه qaansadiibuu ku rogay, wuu daadiyey maca cuntadii buu daadiyey. ثم جعل wuxuu gudagalay weliba يرمم inuu ku hoqo cuntadii oo daadatay اللحم hilibkii بالتراب ciiddiibuu weliba ku gadiyey, ciiddiibuu weliba si aan dib loogu cunin oo kale yuu ciiddii weliba ku rogrogay. Tarmiim ku dhiibeeyey, tarmiim baa la yidhahda, يرمله ku celceliyey. ثم قال wuxuu yidhi إن النهبة waa boobku sidiisaba ليست بأحل من الميتة, boobku waa bakti, waa bakti wey, kama xalaashana buu nabigu, waa xaaraan bay tahay inaad cunta kugu tado. وإن الميتة ليست بأحل من النهبة، رواه أبو داود. Uu ka daadiyey waa من باب الزجر، waa من باب الزجر. Waa maalki, waa maal mushtaraga. Kolka dabiixadiisii marka kol haddii uu dhintay neefku, ninkii dilay ba damaantiisa gali baa la yidhaahaa. Ninkii dilay ee gowracay waa la cuni karaa, laakiin nebigu wuxuu yidhi kama xalaashana. Macnaa ninka cuni xaaraan baa ku noqotee, laakiin neefkii haddii la gowraco, gowrac ahaan waa u xalaal, laakiin ninkii gowracay buu damaantiisa galaya. Waa masaladii la odhan jiray, hadduu ninku gowraco neef uu soo dhacay oo ninkii uu ka soo dhacay badh cunsiiyo, intaa uu kaa cunsiiyo damaantiisa way ka dhici, waa kii la odhan jiray. Ila والأيدي المترتبة على يد الغاصب أيدي ضمان والقرار على الآكل soo ma ah? والقرار على الآكل waa qaacidadii dee. والأيدي يعني والأيدي المترتبة على يد الغاصب, ghaasibkii maxaa lagu ghaasibin min ghaasibin min ghaasibin weeye. Iminka nin baa wax dhacay, nin baa ka sii dhacay, nin baa ka sii dhacay, ninkaa dambe dhacay baa neefkii cunay. Haye, damaantiyaa laga qaadi? Kii horaa loo sheegan, kana kana u soo raaci, kana kana u soo raaci. والقرار على الآكل ka u dambeeya arrinta ku soconaysaa wey. والقرار على الآكل غاصب من غاصب. والأيدي المترتبة على يد الغاصب, hadda waa ghaasibka yadiisa tii ka sii ratibatay, ka sii qaadatay. Kabaad ka xaday masaajidka imika, nin baa ka sii qaaday, nin baa kaana ka sii qaaday, ka u dambeeya un baa lagu leeyahay. Laakiin ka laga qaaday waa kee? Kii horreeye waa laga qaaday, isna dib uu kuwii kale ugula noqonayaa. والقرار على الآكل waa ka isticmaalid soomaa dee aakilku waa saasoo kale wey. Laakiin nabigu ka daadiyay waa min baabi zajr oo iyagoo nabiga la jooga yay boob dhac ku siiyeen, soo saa maaha? Markaasuu nabigu diiday inay saa u dhaqmaan buu diidaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankaabuu nabigu diidan yahay waaya. وإن الميتة ليست بأقل من النهبة.
Rawaahu Abu Daawuud. Can Mucaadin waxaa laga yiri qaala wuxuu yihi ghazawnaa maca rasuulillahi baanu ku duulay calayhi salaatu wasalaam Khaybar, faasabnaa fiiha hanaman baanu asiibno, faqasama fiina rasuulillahi baa noo qaybiyey daa'ifatan qayb buu qaybiyey, wajacala wuxuu yeelay baqiyataha fi lmaqnami, haniimadii marka nabiga way kuntii qayb buu qasha adeeg waa tii ay ka soo qaateen shaaficiyadiiyo qayb waa la qalan karaa haddii loo baahday buuri, haddii loo baahdo. Shaafici baa saa yidhi, qayb buu noo qaybiyey, wuxuu yidhi qasha dee colkiiba oga waa la siino, waxaa la odhan intaa qasha, intaa qashaa la odhan toban toban hadday doonto hashiiba intaasaa qaata la odhan dee intaasay ku filan neefkiiba intaa waa la garan neefku intuu neefka geeli intuu ku filan soo la garan maayo, neef geeli mise intuu ku filan ilaa 100 nin waxbuu u tari soo maaha, haddii la wasladeeyo boqol boqol wasladood miyuuna ka badanayn neefka geeli soo ma noqonaysa waka 100 yaa haddii daro ka badlaan badhe soo saamaan Sheekh waa 200 buu gaadhay orinta. Kolka saasaa dadka hadda ilaan daruuro weeye ma garan neefka adhigana imise ku filan talow intaan baa loogu qaybintee, inkastoo nin igu yidhi anagu weyn weyn baanu yaanu afar nin ku cunay buu yidhi, hade kolkaa maba wayba iska dhexdhexaad bay kuwaas u cuneen, weyn weyn baanu anagu afar nin anaan xabad kaga tegin buu yidhi, kolkii horeysa baanu ku leefnay. Kolka waxaa laga yaabaa dee wer weyn hadday laba nin oo xoog leh helaan wayba dhammayn baanu malay, inagu imika 10 nin baaban hala ka taraynin, nin baa saa ka soo naqliyay anugu ya tan leeyahay dee xoog le buuri weliba waaya oo dhinta Allah u naxariisto. وعن معاذ waxaa laga wari qaala wuxuu uhi mararna غزونا مع رسول الله خيبر فأصبنا فيها غنما فقسم فينا رسول الله يا نوقي طائفة وجعل بقيتها في المغنم. رواه أبو داود. باب النهي عن الانتفاع بما يغنمه الغانم قبل أن يقسم إلا حالة الحرب. Halkana muxuu inoo sheegayaa? Nahyi la isu diiday, waa la iska nahiyey eegata can ilintifaaci in lagu intifaaco, la iskaga yani qaato dee, la iskaga intifaaco, la iska cuno, la iska qaadqaato bimaa yaqnamuhu lghaanimu, ghaanimku wixii uu khaniimeeyo isagu gacanta ku dhigo, qabla an yuqsama intaan la qaybinin, ilaa xaalat alxarbi, xarbada xaaladeeda iyada waa taan maqray. Cuntada waa la cunayaa intaa daruurada cuntada waan soo marray, laakiin waxaynu soo marray oo kale nin nabigu qoladii ariga qalatay inuu ka daadiyo samaynaan soo marin, qabla an yuqsamadii weeye, intaan la qaybinintii weeye, ilaa xaalat alxarbi waa intaa dagaalka lagu jiro. Maxaa yeele intaa dadka lama kantarooli karaya dee, dagaalka inta lagu jiro dadka ma la kantarooli karaya, lama kantarooli karayo, gaajaa ku haysa, waxaad meesha ku aragtay waa cuntada waad ka dhirgi ilan meesha dagaalka wixii aad ku socotaa natiijadaa la fiirini leene, xaalada iyada ruuxa lama kantarooli karayo. Nabigu baday siduu qiyaaska qiyaas buu ku wadaa. وعن رفيع بن ثابت waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر wuxuu yidhi: لا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يبتاع مغنما, inuu iibsado neef khaniime ah, xataa yuqsama, ilaa la qaybiyo. Nin kale kama iibin karo ama inuu soo iibsadaba, yabtaaca inuu iibsado, shiraysto, maqnaman xataa yuqsama, walaa yalbasa thawban min fay'i lmuslimiina, muslimiinta faygoodii, xataa akhlaqahu, xataa idaa akhlaqahu, kolkuu duug ka dhigo, raddahu calayhi fiihi, inuu ku soo celiya lama ogola. Intaa shay iska xidhato uun qamiiskii, kolkuu duug noqdo inaad soo celiso lama ogolo. Walaa an yarkaba daabata, daabad inuu fuulana lama ogolo, oo min fai lmuslimiina, xataa idaa cajafaha, kolkuu weydeeyo, raddaha fiihi, inuu soo celiyo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Intaad iska qarsato iska weydeyso waadamo inaad tiraa waa kaa qamiiskani khaniimadiibu ka mid ahaa, awrkaad 7 bilood haysatay inaad tiraa haddana khaniimadii lama ogolo. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee kolkii hore haddaad u baahatay xataa ud xidhatay, dagaalku markuu dhammaada soo celi. U fiirso neefkii marka haddaad u baahatay kolkuu dagaalku dhammaada soo celi markaa. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radi Allah qaali wuxuu yidhi: intahaytu ilaa Abi Jahl baan gaadhay buuri Cabdullahi Mascuud. Ila waan soo marray, waa raggii Cabdullahi Mascuud wuxuu ka mid yahay Abu Jahl ninkii raggii kolkii dambe rabaqii u dambeeyey gacanta ku dhigay buu ka mid ahaa, wax ku dhuftay Cabdullahi Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: intahaytu ilaa Abi Jahl baan u gaadhay, yaan ku intooda buuri ilaa yawma Badrin, wahuwa sariicun, isagoo lagdan, wahuwa yadubu nnaasa canhu, isagoo dadka iska celinaya, bisayfi low, seef buu warfinaya oo ninkii ku soo dhawaaday yuu ku dhufanaya.
Abu Jahl oo dhulka la dhigo, labadii nin ee Ibn Cafra ahaa ay dhulka dhigteen. Markaad ogeyd Abulxakam bay iyagu u bixiyeen xigmooley, shareecaduna maxay u bixisay inaguna Abujahlba. Jahliga aabbihii buuba ahaa ninkan, jahliga aabbihii buu ahaa. Hadda ninka xigmo badnaa ma jira, laakiin jaahilnimada jaahil buu ahaa ninku. Hadduu diintii, hadduu nabiga la coloobo, waa jaahiluntii. Nabigii buu la coloobiyey diintiisii, qur-aankiisii buu la coloobiyey, waaba jaahil. Gaaladu waa jaahiliin inta badan. Qur-aanku laa yaclamuuna iyo laa yacqiluuna iyo dadka uu leeyahay iyo summun bukmun cumyun iyo dadka leleeyahay waa kuwe? Waa dadka iyagoo kaa caqli badan bu haddana yihiin dhalaa yihiin oo dhagalaa yihiin dee ogow. Wahuwa yadubu nnaasa canhu bisayfi low fajacaltu waxaan gudagalay buuri atanaawaluhu inaan qaato hu oo inaan laaco hu inaan la laaca isagii bisayfi lii gayri daa'ilin aan yani saaf badnayn. Daa'ilka waxaa looga jeedaa aan af saasa lahayn yaan la laacay. Faasabtu yadahu, gacantaan kaga dhuftay. Fanazala sayfu, seeftiisii baa ka dhacday tii wanaagsanayd. Faakhadtu, waan ka soo qaatay buu yidhi. Fadarabtuhu xataa qataltuhu, wuu israaciyey. Uma ataytu nabiya baan u imidoo faakbartuhu, waxaan u warramay inaan saa u galay. Fanafalanii bisalabihi, seeftii baa la siiyey, salabkii kale lama siinin. Waanu soo marnay masalada. Raggii kale nin baa la siiyey kolka seeftii la eegay dhiiggoodii, laakiin isaga maxaa la siiyey? Seeftii. Ila seeftii buu ka furtay. Iminka waxaad moodaa xadiidkan in salabkii dhannaa isaga la siiyey. Laba si waan soo marnay, somayna soo marin? Waan soo marnay. Baabu maa yuhdaa wixii loo hadiyey lilamiiri waalcaamili ow yu'khadu min mubaaxaati daari lxarbi, wixii laga soo qaatay xarbada, yani ow yu'khadu laga qaato oo lasoo qaato oo yani min mubaaxaati daari lxarbi, xarbada daarteeda wixii la baneeyey in la qaato oo lasoo qaato. Maxaa la sameyn? Nin amiira ama caamil ah ma loo hadiyeyn karaa wax? Hadiyadu maxay noqon? Waa masale adag wey, dad badan bay taaban. وعن ابي حميد waxaa laga wariyay Saacidi qaali wuxuu yiri qaala rasuul sal slam hadaaya alcummaal, dadka cumaasha ee dadka u shaqaynaya ee ama dadka u shaqaynaya ama qudaadii ha noqdaan ama wixii lamida ha noqdaane, hadiyada loo geeyo quluulun waa khayaano, lama ogola. Ila shaqadana loogu hadiyeynaya mase kale loogu dadka suuqa joogaba maa la siiyo soo maaha. Hadaaya alcummaal quluulun way. Rawaahu Axmed. وعن ابي جويرية waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi asabtu jarratan baan asiibay, yaan qaatay, waa jalxad ama shay adigu jarre ah, xamraa ah, fiiha danaaniiru baa ku jira, fii imaarati Mucaawiyata, Mucaawiye waqtigii khilaafadiisii, fii ardi Ruum baanu xaalaanu ku sugannahay baan soo qaatay. Qaala wuxuu yidhi calaynaa korka dhagana waxaa imaam naga ah rajulun min asxaabi nabiyi oo min bani Sulaymina, yuqaalu lahu la yidhaaho Macnu bnu Yaziid. Faataytuhu bihaa, danaaniirtii baan u keenay. Faqasamaha bayna almuslimiina wa acdaanii, wuu i siiyey, mila ma acdaa rajulan, nin wuxuu siiyey oo kale oo minhum ka mida, waxba muuna iigu darin. Uma qaala wuxuu yidhi lowlaa annii anigu samictu rasuulallah haddaana ka maqal yaquulu isagoo leh laa nafala, nafal ma jiro ilaa bacda alkhumusi, khumuska dabadii mooye, la acdaytuka, waan ku siin lahaa. Uma akhada wuxuu gudagalay buu yidhi yacridu calaya inuu wax iga siiyo min nasiibii, nasiibkiisii. Faabaytu, aniguna waan iska diiday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Waxbaad isiin maysa kor hadaad kolkii hore waxba isiinin, iminka inta aduu qaadatay waxba iga siinin buu ku yidhi. Ninkii dheriga dhan soo qaaday buu halla u diiday. Waa haniimadii unbaa lagu daray bay ka dhigatay. Ilaan wuxuu kale hadii adiga kaa kale wuxuu soo qaado adigaba soo wax lagaa siin maayo. Waxaad soo qaatay dadka unba wax laga siin, adiga dheeraad waxba lagaaga dhigi maayo. Marka khumuska laga qaaday inta kale dadka unbaa loo qaybay qaniimada. Laakiin wuxuu yidhi wuuba qadariyey oo intaan anagu qaatay baan wax kaa siin, kolkaasuu iska diiday. Kolka caraa ku jirtay oo maad wax iga siisay intii hore weeye meesha waa saa. Baabu tashdiidi fi lghuluuli wa taxriiqi raxli alghaal. Wallahu subxaanahu wa taala.